Dhalay Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan Jubbaland baan hadda ka hadlayna. Jubbaland maanta maxay codsanaysaa? Cadaadiskii hana laga qaado. Cadaadiska ujeedada loo saaray maxay ahayd? Inay aqbalaan waxa laga doonayo. Cadaadiska la saaray muxuu ahaa? Cunaqabatayntii iyo aqoonsigii oo lagala noqday iyo dagaalka lagu qaaday iyo arrimihii baa lagaa joojinay. Arrimahan marka hore maxaa loogu talagalay? Ma way jireen hore, uma jirin cadaadiskaas. Markii uu diiday ninka la yidhahdo Axmed Madoobe qorshaha Xasan Sheekh ayaa cadaadiska la saaray. Marka cadaadiska ujeedadii laga lahaa waa laga gaaray wey. Marka waa in haddii lagaa qaado cadaadiska, hadda laga qaado Jubbaland, ujeedadii Xasan Sheekh ka lahaa oo Jubbaland inay isdhiibta ah meesheeda hore kusoo noqoto waa laga gaaray wey. Adduunka dalalka Soomaaliya, dalalka reer galbeedka, dalal inay cunaqabatayn saaraan Soomaaliya iyo xayiraad iyo ay saaraan xataa xagga socdaalka, ujeeddo hadaf baa laga leeyahay, istaraatiijiya. Hadafkii markii dowladdii ay fuliso, isdhiibto oo tanaasul samayso, waa laga qaaday cunaqabataynta. Marka Xasan Sheikh qorshihiisii baa guulaysanaya, cadaadiskii natiijadii uu ka rabay buu u dhalaya, oo ninkii la oran jiray Axmed Madoobe gacmaha taagaya, isdhiibaya wey. Haddii sidaa aan idin sheegay wax u dhacaan wey, wixii kale oo dhaca waa meesheeda wey. Magaalada ogaataa meeshan waxa lagu laba dhinac oo siman oo wax ku heshiinaya ha u arag. Xasan Sheikh ayaa wuxuu guranayaa mirihii cadaadiskiisa uu saaray Jubbaland. Puntland hadday isdhiibtana waa saas oo kaleeto, iyaduna saasay noqonaysa. Qodobkaas waana horta fahamto weeye. Waxaan maxaa Axmed Madoobe muxuu ku bedelanayaa isdhiibku isdhiibayo hadda? Wuxuu ku bedelanayaa oo sida loo sheegay waxuu hadda gacanta ku haysto baa waraabe utaag. Madaxweynaha Jubbaland baa lagu aqoonsanaya baa laleeyahay. Madaxweynaha Jubbaland hore u ahaa moogta, madaxweynaha Jubbaland baa lagu aqoonsanaya. Kow waa cadaadisyadii, waxyaalihii cadaadiska ahaa wey. Waarankii baa lagu jaray baa meesha laga saaraya. Dhaqaalaha $150,000 oo bishii lagu siin jirana waa lagu fasaxaya. Waxa weeye dagaalka xagga siyaasadda iyo xagga amniga iyo militariga oo dowladda federaalka ku wadana waa laga joojinaya. Intaasaa lagu qabanaya baa leeyahay. Adiguna hadafkii istaraatiijiga laga rabay waa inaad taageertaa dalka in laga hirgeliyo nidaam la yidhaahdo Hawiye dynasty, boqortooyada Hawiye, oo Xasan Sheikh ummadda alxayaa dalka sii xakuma. Waa inaad ogolaataa. Waxay si dhigma ma yihiin? Waa maya, isuma dhigma. Marka halkaa maxay noqonaysaa? Axmed Madoobe, Puntland hadday madaxweynaha Puntland yeelana waa saas oo kaleeto. Anigu midna labadu waa ka isugu mid. Axmed Madoobe halka waxay noqonaysaa dantii dadkiisa iyo deegaankiisa oo istaraatiijiga iyo jiritaankoodii ayuu u xusiisanaya wax sandareerta ah, kursi iyo loo aqoonsado haddaba uu ku fadhiyo, uu joogo, oo la yidhaahdo aqoonsi warqad waraabe u taaga iyo $150,000 bishii haddiiba eebedale waa lagu fasaxayaa la yidhi, oo kabka dowladda federaalka ku kabsa dowlad goboleedyada marka laga reebo Puntland iyo Somaliland wey. Intaas buu dhaafsanayaa, wax macno leh ma yuu ka dhaafsanayaa nin siyaasad ahaan dhaawacan oo Xasan Shiikha qorax dhacaysa oo 7 bilood u dhiman tahay ayuu hadda afuufaya isagu. Mid afuuf waa mid afuuf, politically injured wey ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Waa dhaawacan yahay. Ninkaa dhaawacaabuu waa baananaya, isagaa baananaya, sidaas kusoo nooleynaya. Waxaana dhici doonta Xasan Sheikh marka uu ujeedkiisa gaaro, hadduu ujeedkiisa gaaro, hadafkiisa gaaro, oo Soomaaliya dib macnaha uu ugu soo noqdo xilka oo uu talada maroorsado oo waxa uu ku sheego doorasho qof iyo cod mar labaad kusoo baxo, meesha ugu horeysa iyo dagaalka uu ka bilaabayo iyo cidda ugu horeysa dagaalka ku bilaabaya Jubbaland bay noqonaysa oo ka takhalusay. Horey baan uga hadlay arrinkaas. Halkan marka maxaa ku cad? Waxaa ku cad Axmed Madoobe oo dadka u sheegay hadaf weyn oo istaraatiijiya inuu kasoo horjeedo oo ah Soomaaliya oo la doonayo nidaam beeleed in laga hirgeliyo, oo uu ku sheegay murtasiq, uu ku sheegay ninkan qowmiya, oo hadallo badan uu yiri, oo the company uu ku sheegay, oo shirkadda uu ku sheegay, wixii uu ku sheegay, oo uu yidhi anigu waxaan kasoo horjeedaa nidaamka Xasan Sheekh doonaya dalka inuu ka hirgeliyo oo wax Soomaali ku midaysan tahay, Soomaali wada leedahay ayaan doonaya, oo Puntland qayb ka tahay oo Soomaalida u dhan tahay ayuu ku dooday moogta markuu ka baxayay madashii wadatashiga sanad ka hor. Wixii hadda waa ka tegey. Wuxuu leeyahay waxaan qaadanayaa.
Warqad la yiraahdo aqoonsiga baan qaadanaya, dan gaaro anigu aan leeyahay. Halkaa marka muxuu noqonaya? Waxaa jirtay waxa weye, waa la kaftamayna odagan Axmed Madoobe, waa raggeedii, waa la kaftamayna, kaftanku waa furan yahay moogta. Waxaa jirtay riwaayaddii lay oran jiray Hablayo Hadma Guursan Doonta, ayaa waxaa ku jira qayb moogta xiise leh oo arrinkan oo kale markaad u fiirsato arrinkan oo kale bay la xiriirta. Marka riwaayadda waxaa matalayay, qaybta waxaa matalayay ninkii la oran jiray Tukaale, abwaanka Tukaale, Faadimo Yuusuf Wanaag, haddii bay kor Hibo Nuura, Baacalwaan iyo Awkombe ayaa matalaya. Marka waxay matalayaan ninka la yidhaahdo Tukaale iyo Faadimo Yuusuf Wanaag baa reer isqaba oo nin iyo waxay matalayaan, waxaan u malaynaya Caraale iyo wax noocaas iyo Caw, waxaan u malaynaya bay matalayaan. Laba nooc, laba noocaas ku matalayaan riwaayadda. Marka waxay dhaleen oo wiilkooda waxa weye Okombe, Okombe wiilkooda siday riwaayadda ku matalayaan. Baacalwaanna odaga ayaa adeer u ah, Tukaalo markaa matalaya Caraale ayaa adeer u ah. Hibanuurana abti buu u yahay, walaashiisaa dhashay oo Cawa iyadana la yidhahdo. Marka labadu marka midna adeer buu u yahay, midna abti buu u yahay, midna walaashi, laba walaalayo baa kala dhalay odaga baa kala kana isagaa dhalay wiilku. Marka waa wiil laga ilroon yahay wey buu matalaya ninka la yidhahdo Okombe. Islaanta marka Cawo, marka labadan caruura oo midna uu adeerka u yahay Tukaale, midna uu u yahay abtiga, waxbay bartaan, laakiin way isjeclaadeen, xiriir baa ka dhaxay, way sheekaystaan, guur inay isguursadaan bay doonayaan, way sheekaystaan. Waa Baacalwaan iyo ninka iyo Hibaas, labada qof ay matalayaan wey. Ninka la yidhaahdo Okombe marka waa nin laga ilroon yahay uu matalaya. Ninkaa laga ilroon yahay wuxuu islaanta hooyadiisa oo haddii eeba ku leeyahay Colay matalaysa, Colay ku matalaysa oo Faadimo Yuusuf Wanaag ayaa waxay oranaysaa, soo jeedinaysaa wiilkeeda in gabadha ay ilmaabtida yihiin oo Cawo lagu guuriyo, maadaama uu da'da guurka gaaray oo laysu guuriyo. Arrinkaasay qalqaalinaysaa, odaygay u yeeraysaa, wiilkay u yeeraysaa, waxay leedahay: "Wiilkani waa weynaaday, gabadhaana gurigay noo joogtaa, innagaa soo korinay, innagaa waxbara, wiilka waa in lagu dara gabadha." Horta isagaa kasoo dhaadhicinaysa, wiilka waa aqbalaya: "Waryaa, gabadhaasaa lagu meherinaya Cawo." Cawo miya? Cawo waa rabaa oo wala Cawo rabaa. Afkii wuxuu ku hadlaya dee xamariga. Marka hore, hooye ma iga dayso, may lagaa dayn mayo gabadha. Waa odagii bay u yeeraysaa, waxay leedahay: "Waryaa, ninka la yiraahdo Caraalow, wiilkan baan doonayaa gabadhan inaan ku daro oo isku meheriso wiilkayga." Odaguna wiilkiisa waa yaqaanoo de waa wiil moogtahay laga ilroon yahay. Wuxuu leeyahay: "Wana wiilku waa wiil yaroo maba tabarsanoo weliba waa curdune, maad ka dayso gabadha?" Gabadhase ma la weydiiyey? Odaguu kasoo horjeensanaya arrinkii. Markuu kasoo horjeensado ayaa wiilkiiba halka taagan, wuxuu leeyahay: "Waryaa, ninka la yidhaahdo muxuu Okombow, ma gabar baad rabtaa mise nacnac baan ku siiyaa?" buu leeyahay. "Gabar miyaad mise nacnac baan ku siiyaa?" "Aaba, nacnacisii noo," buu leeyahay. "Nacnac hoo, nacnac buu jabkood hoo, nacnaca qaado oo gabar ma rabo, nacnaca qaado. War wiilka ka tag, wiilku nacnac buu rabaa, gabar ma rabo, horta ka tag buu leeyahay. Hoo islaanti buu leeyahay. Islaanti meeshii bay intay qalbiga jabo, bal wuxuu samaynayo, wiilkayga buu nacnac siin bay leedahay. Nacnac buu ku qancay. Gabadh ninkii gabadha loo doonayay oo in loo aroosho la rabay oo arrinkii iyo wixii islaanta waday, nacnac buu ku qancay, nacnac la siiyey, aabbihiisaaba nacnac siiyey. Sidaa gabadhii waxaa isku guursanaya iyo Baacalwaan iyo riwaayadiisay ku matalayaan weeye, iyo Hibo Nuurabaa isla baxaya, kiina nacnac buu qaatay, ku qanca. Waa macnaha qayb cajiiba moogta. Marka maxaa ka soo wadaa Axmed Madoobe? Ninkii aan ogeyn waa kaftan, adag waa la kaftamayna raggeedii wey. Ninkii aan ogeyn oo yidhi waan ka soo horjeedaa nidaamka Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh qorshihiisa khatarta badan, maanta wuxuu leeyahay nacnaca laysiiyo. War wixii may aad tiri ummaddii aad mas-uulka ka ahayd oo beeshii Daarood oo Jubbaland oo masiirkeedii iyo wixii lagugu aaminay iyo wixii aad hormuudka u ahayd oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa tahay lagu lahaa labaad soo baxay, wixii ma ka tanaasushay? Ma warqad yaro Nacnaca nacnac kama duwanaa moogta lagu xariiqo le aqoonsi aqoonsi baa ilaah baa ku aqoonsan, iyaad uga baahan tahay aqoonsi? Dalkaagina waa joogtaa, meeshaadina joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud xina kuma yeeli. Haddii aadan ciidan ku kor jooga waa garanaya anigu waa baqayo way isdhibaan. Maxaa Xasan Sheekh muxuu ku yeeli karaa? Markuu kusoo weeraray waataa jebisay ka adkaatay, wuxuu ku yeeli kara marka. Horta arrinkaas horta halkaas buu ku iba leeyahayoo waxa weye ninkii Axmed Madoobe ah haddii hadda ma hadda weli lama xaasha lillah odaga waa ala kaftamayna, laakiin hadduu ninkaasu aqbalo Xasan Sheekh, hadduu waxaan leeyahay Axmed Madoobe hadduu aqbalo qorshaha Xasan Sheekh oo dib ugu noqdo oo meesha Xamse jooga hadda uu ku ciriiriyo, ama isla riwaayadaasaa jirtay meel ay ahaayeen ninkii la oran jiray Huryo oo matalaya Islaam, wuxuu yidhi: "War ma meeshii xeebtaydii baa laygu soo kubaaray, xeebtii baa laygu soo kubaaray." Gabdho fadaroobay shamila meesha ugu yimid buu matalaya Saado Cali kuwa kale mana waa matalaya, waa riwaayad la matalaya. Ninkaasu hadduu ku kubaareeyo xeebta qodxaha badan, uu ku kubaareeyo dariiqa qodxaha badan maro xeebta ku kubaareeyo ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, haddii wuxuu noqonayaa nin nacnac qaatay kama duwana. Ogaada, nacnac nacnac baa la siiyey. Qodobkaa waa inaad ogaata. Qodob kale aan idiin sheegaya. Horta waxaan la yar waa wax la isku bedelan karo maaha. Halkan maxaa yaalla? Masiirkii iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed, masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliya baa Xasan Sheikh wuxuu doonaya inuu tuurta ku qaato oo ummaddan xayaad ka hirgeliyo nidaam beeleed Hawiye dynasty la yidhahdo. Haddaad waxaa yeesho oo warqad yar oo laguu qoray aad Axmed Madoobe aad ku bedelato, nacnacii uu qaatay aw koombe kama duwana nin qaatay gabadhiina ka tegi, gabadhii loo meherin lahaa ee guriga loo dhisi lahaa ka tegi, kama duwanid, kama duwanid. Wax la isdhaafsado ma wax isu dhigmay, wax isu dhowtoonna ma aha wey. Qofkii caqlina wuu garanaya. Waa ninkii aabbahay dilay irbad baan ka xaday, kama duwana, kama duwana. Horta Soomaalida waxaan idiin qeexayaa madaxa jacaylka qofku. Waxaa jira dad Soomaalida qaar ka mida oo madaxda kursiga jecel baa jirta, oo kursiga waa ku murqaamaan sida dadka qaadka cuna maaragtay u murqaamaan bay kale ugu murqaamaan kursiga. Wax walbo jooraduu tuuraya. Haddii la kursi baa lagu ogol yahay, jooraduu qofku tuurayaaba. Dantii dalkiisii iyo qarankii iyo wixii iyo masaalixdii waa ilaa waya. Kursigii ma lee ogol yahay? Ha ma lee aqoonsanaya? Maryuhuba tuuraya, waa halkaasuu maraya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday arrin. Marka nin khabiira baa wuxuu tijaabinaya bal dhibaatada qaadka dadka ku hayo, qaadka baalka la yiraahdo ay dhibaatada ku hayo. Marka wuxuu ahaa nin dadkan macnaha nin wuxuu ahaa khabiira oo macnaha cilmi baara. Marka wuxuu sameynayay tijaabuu sameynayay. Marka maalin baa waxaa dhacday nin ay is yaqaanaan oo macnaha ay asxaab yihiin oo dadkan qaadka cuna ah, oo weliba dee dadka qaadka macnaha muqayil weyn dadka qaad kula tegay baa jiray. Ninku marka xaas iyo carruur buu leeyahay, meel guri buu degan yahay, kiraa buu ku jiraa. Gurigii baa kiradii loo qabsaday ninkii, kiradii carruurtii 3 bilood buu iska bixin waayey. Waa ninkaa muqayilka ahay. Carruurtii iyo xaaska waxaa la banaanka lasoo dhigay. Qolada guriga lahayd waa 3 bilood baanu kirada ku leenahay. Ninkaasa isagaa dhexdhexaadiya. Marka ninkaa cilmi baaraha ayaa dhexdhexaadiya. Wuxuu yidhi: "Bal ninka ka suga." Wuxuu ninka alle 3 bil isuga buu yidhi. Bil baa loo qabtay in la sugo. Maalin dambeeto oo bishii weliba lagu jiro aana dhammaan ayaa ninkii muqayilka ah ninkii u yimi cilmi baara ah. Wuxuu yidhi: "Niyo qaad maanta ii qaad, qaad inaad ii qaadaan doonaya." Waa ballamay. Okay buu yidhi. Qaad miyaa rabtaa? Waa kuu qaaday. Waay isu keenkeen waqda meesha qaadka lagu gado, suuqyada meesha qaadka lagu gado waq baa layaa meesha saacadda qaadku soo dhaco 12-ka iyo barka ilaa 1da waxaad igu timaadaa makhaayad hebel oo ku taalla waqda qaadka lagu gado igu imow. Waaya anaa maanta qaadka ku qaaday. Ninkii meeshii buu ugu yimi, ninkii muqayilka, ninkii cilmibaara, isaguna qaadku cunaa ninka laftigiisu waa nin qayila wey. Qaad inuu qaaduu doonaya. Markuu rag buu marka soo kaxaysa markhaanti ah, waa waxbuu tijaabu wuxuu tijaabu qaaday. Ninkii markuu meeshii ugu yimid ninkii oo ayuu wuxuu yiri: "Qaadkii inaad ii qaadan doonay." Wuxuu yidhi: "Niyo arrin baan kuu soo jeedinaya. Arrinkii ma ogeed guriga kaa haysta iyo xaaskii carruurta? Haa. Aniga," wuxuu yidhi, "lacag baa laga soo diraya asbuuc kadib, dibadda laga soo dhigay. Gabaraan walaalnahay ayaa lacag $1000 ii soo diraysa insha Allah saan filaya," buu yidhi. "Lacagtaasu markay soo dhacdo waxaan kaa bixinayaa kirada guriga 3da bilood ee lagu leeyahay.
3 bilood oo horlena waan kaga qadimaya, 6 bilood kiradoodii oo lacag $600 ilaa $500 ilaa $600 noqonaysa anaa kaa bixinaya.